Halkan waa dhaanka wararka daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataa wararka ugu dambeeyey Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah xubnaha mucaaradka, gaar ahaan Xasan Sheekh iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, oo soo saaray qoraal ay ku dalbanayaan in lagu laabto dhammaan doorashadii la qabtay ee xildhibaanada golaha shacabka. Waxaad daawan doontaan madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor oo gasha seefta kala baxay, islamarkaana warkaasi ku tilmaamay waxaan la aqbali karin. Waxaad daawan doontaan madaxweyne Farmaajo oo dalbaday in doorashada dhan la joojiyo, 2 sano oo muddo kordhinan loogu daro, haddii kale si saxa looga wada hadlo qadiyadda doorashada. Waxaan sidoo kale eegi doonaa beesha caalamka oo Rooblo u sheegtay in uu faraha kala baxo qaladaadka uu faraha kula jiro, waxayna ku cadaadinaysaa in doorashada qaab heshiis lagu wadayahay uu u qabto. Qodobadaas oo faahfaahsan u diyaar garooba, saaxiibayaal. Aynu ku bilownay xubnaha mucaaradka oo kulan la yeeshay madaxda dowlad goboleedyada dalka iyo sidoo kale xubno ka tirsan beesha caalamka ayaa waxay dalbadeen in dib loogu laabto hanaanka doorashooyinka dalka. Qoraal ay soo saareen ayay waxay ku dalbadeen in doorashooyinka dib loogu laabto, islamarkaana qaab iyaku ay doonayaan doorashada loo qabto. Qoraalka ay soo saareen ayaa waxay kaga dalbadeen in hanaankaasi looga wada doodo qodobo muhiima, waxayna dalbanayaan in qoondada guddiyada doorashooyinka iyo sidoo kale laga wada hadlo qaabka ay doorashadu u qabsoomayso. Waxay sidoo kale xubnaha mucaaradka doorashada ay dalbadeen in dib loogu laabto doorashada golaha shacabka, islamarkaana odayaasha dhaqanka kuraastaasi soo xulaya wax weyn laga qabto. Xubnaha mucaaradka oo soo qortay qodobo dhowra oo ay kaga hadlayaan odayaasha dhaqanka, ergada, musharaxiinta, madax banaanida guddiyada, qoondada haweenka, qodobada guud iyo sidoo kale ammaanka doorashooyinka ayaa waxay sheegeen inay doonayaan in rabitaankooda lagu saleeyo hanaanka doorashooyinka. Balse taasi waxaa intuu shirku socday si ba-an uga carooday Cabdicasiis Laftagareen, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, iyo sidoo kale hogaamiyaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, oo sheegay waxaasi inay yihiin riya maalmeed iyo waxaan la aqbali karin. Waxay sheegeen qoraaladaasi inay soo qorteen Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayna u arkaan wax aan xilligan Soomaaliya dan kugu jirin, islamarkaana ay waajib tahay in si adag loola xisaabtamo, islamarkaana la isaga diido damacooda waalan ee ku aadan boobka doorashada iyo hanaankaas oo lagu tilmaami karo midaan dalka iyo dadka Soomaaliyeed dan ugu jirin. Balse ilawareedyo muhiima ayaa waxaa laga soo xigtay in qorshahaasi uu u baahan yahay in si weyn looga fekero, islamarkaana uu keeni karto in dhinacyadu ay la yimaadaan ajando midaysan, kaas oo dhabbaa u xaari kara guul siyaasadeed oo dalkani ka hirgalaa. Ilawareedyo muhiima ayaa sidoo kale waxay fahamsan yihiin in ka shaqaynta qorshahaas uu dhabaha u xaari karo guul siyaasadeed oo dhanka doorashooyinka, taasina waxay muhiim u tahay dadaaladii ugu dambeeyey ee dalkani ka socday, waxayna qayb ka noqon karaan qorshayaal dhowra oo dowladdu ay ku hagaajinaysay hanaanka soo suurtagala si loo gaaro qorshe isku xiran oo dhanka doorashooyinka. Waxay sidoo kale muhiim u ahayd qadiyadihii ugu dambeeyey ee dalkani oo kor u qaadayay shaqooyinka laga maarmaanka u ah dalkan si loo gaaro dadaal isku xiran oo lagu dhisayo hanaanka doorashooyinka dalkan. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sidoo kale dhinacyada wuxuu ka dalbaday inay la yimaadaan qorshe isku xiran, taasina muhiim ay u ahayd hanaanka doorashooyinka dalka. Waxaa sidoo kale dhinacyada laga dalbaday in tallaabada ay qaadayaan ay noqoto mid xilli hore laga fakeray, taasina waxa ay keeni kartaa qorshayaal isku xiran, hanaanka doorashooyinkana waxa ay ka dhigi kartaa dadaal horumarin u leh dalkan si loo gaaro qorshe doorasho oo isku xiran oo dalka iyo dowladnimaduba ay go-aan ku gaari karaan. Waa inoo muhiim inaan aragnaa doorashooyinka dalka oo heshiis lagu yahay, sidoo kale isfaham in dhinacyadu gaaraan muhiim ayay u tahay. Waxaana ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble laga dalbaday tallaabooyinka uu qaaday oo u muuqda kuwo caajis, dhibaatooyin iyo caqabado wata in xilligan laga fakaro, islamarkaana dalka loo jeeyo hanaan doorasho oo loo dhan yahay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa u sheegay beesha caalamka inuusan aqbali doonin waxa ay maalmihii lasoo dhaafay wadeen xubnaha mucaaradka ee ay ku doonayeen in dalka doorashooyinka laga dhigo kuwa mucaaradku gacanta ugu jiro. Wuxuu sidoo kale dalbaday in qorshaha doorasho oo dalkani ka hirgeli kara ay noqdaan mid heshiis lagu wadayahay. Qanaacada ayuu sheegay in dalka iyo dadka Soomaaliyeed dani kugu jirto uuna yahay qodobka ugu muhiimsan ee xilligan laga maarmaanka u ah hanaanka codaynta waddanka.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu sheegay in Rooble looga baahan yahay inuu saxo qaladaadka isaga dhankiisa ka imaanaya, islamarkaana uu ku dadaalo sidii jawi degan oo doorasho dalkani loo gelin lahay, islamarkaana looga laabo lahay qodobada loo arko kuwa dalkan sharafkiisa iyo karaamadiisa hoos u dhigaya. Waxaa sidoo kale dhinacyadu ay fahamsanaayeen in qorshahaasi uu keeni karo hanaan dowladnimo oo isku xiran, islamarkaana uu dhabbaa u xaari karo dadaaladii ugu dambeeyey ee dalkani uu ku doonayay inuu kor uu qaado shaqooyinka qaran ee dhanka doorashooyinka, sidoo kale lagu dhisayo kaabayaasha dowladda. Taasina muhiim ay u ahayd qorshayaal sanadihii lasoo dhaafay kor loo qaaday, kuwa u muuqday kuwa lagu xoojinayo dadaalka doorashooyinka. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhinacyada wuxuu u sheegay inay la yimaadaan qorshe isku xiran oo dhanka doorashooyinka, islamarkaana ay fahmaan qadiyadda laga maarmaanka u ah dalkan si la isugu xiro ajendayaal ballaaran oo dalkani guul u ah. Dhinacyada ayaa sidoo kale waxaa laga dalbaday inay la yimaadaan qorshayaal dalkani muhiim u ah, waxayna qayb ka ahayd dadaaladii ugu dambeeyey ee doorashooyinka dalka kor loogu qaaday. Waxaa sidoo kale la isku fahmay in la hagaajiyo hanaanka dowladnimada, islamarkaana doorashooyinku ay noqdaan kuwa xilligan lagu wada qanacsan yahay, heshiis lagu wada yahay. Waxaa la faray dhinacyada inay la yimaadaan hanaan doorasho oo daafuran, islamarkaana dalka iyo dowladnimadaba u gogol xaari kara in isfaham iyo qorshe wanaagsan ay la yimaadaan. Taasina muhiim ayay u ahayd xaaladda dalkan iyo in la gaaro qorshe dalkani muhiim u ah. Xaaladda maanta la qabanayo waa inay noqotaa mid heshiis lagu wada yahay, lagu wada qanacsan yahay, taasina muhiim ayay u tahay dalka iyo dowladnimada. Waxay sidoo kale taasi muujin doontaa qorshayaal dhowra oo dalku uu ku doonayay inuu kor ugu qaado qadiyadda doorashooyinka. Isfaham la gaaro ayaa sidoo kale waxay qayb ka ahayd dadaaladii ugu dambeeyey, iyadoo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu si cad u sheegay in dalkan ay laga maarmaan u tahay qorshe qaran oo heshiis lagu yahay. Taasina waxay xoojin doontaa muhiimadda doorashada. Qorshaha heshiiska lagu wadayahay, isqancinta waxay sidoo kale qayb ka tahay dadaaladii ugu dambeeyey ee dalka doorashadiisa kor loogu qaadayay, si dhinacyadu ay isfaham buuxa ula yimaadaan in la gaaro dadaal isku xiran. Taasina muhiim ayay u ahayd dadaaladii ugu dambeeyey. Wakiilada beesha caalamka ayaa sidoo kale waxay Rooble kala hadleen in qorshaha doorashada uu la yimaado dadaal suurtagala, islamarkaana uu hoos u dhigo fashilka doorashada, maadaama isagu uu ku eedeysan yahay inuu socodsiin waayay hanaanka doorashooyinka. Dhinacyada ayaa sidoo kale waxay ka dalbadeen in qorshahaasi uu u muuqdo mid u baahan in hanaankaas si wanaagsan looga wada shaqeeyo, ayna guul u tahay dadaaladii ugu dambeeyey, xilli dalku uu fahamsan yahay in kor u qaadista shaqooyinka ay tahay tallaabada ugu muhiimsan ee dalkani uu ku gaari karo guul siyaasadeed. Waa inaan gaarnaa hanaan isku xiran. Isfahamka ayaa dhabaha u xaari kara dadaalka soo suurtagala, waana in la isla qiraa hanaanka iyo halka aan hiigsanayno. Waxaa sidoo kale muhiima dhinacyadu inay fahmaan dadaalada socda, taasina waxay dhabaha u abuuri kartaa xasilooni siyaasadeed oo dalkani ka hirgasha. Waxaa sidoo kale Madaxweyne Farmaajo dhinacyada u jeediyey inay la yimaadaan dadaalo toos ah, taa oo doorashooyinka dalka lagu hagaajinayo. Wuxuu sidoo kale dhinacyada ka dalbaday inay qaadaan tallaab kasoo suurtagala si loo xaqiijiyo hanaanka doorashooyinka dalka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu eedeeyey inay iyagu dhabaha u xaareen guuldarada doorashooyinka. Waxaa sidoo kale lagu eedeeyey inay yihiin labada shaqsi ay ka go-an tahay in la fashiliyo doorashooyinka dalka. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhinacyadaasi ku booriyey inay ka waantoobaan qorshahooda, islamarkaana ay la yimaadaan hanaan daah furan oo doorashooyinka dalka loo qabanayo. Waa inaad fahamtaan halka aan hiigsanayno iyo halkaan u soconno, muhiimadda ay noo leedahay iyo halka aan doonayno maanta inay hiigsano. Waa inoo muhiim dadaalkaas. Sidoo kale waxaa muhiim ah inaad garataan qorshaha doorashada inuu yahay kan ugu muhiimsan ee xilligan dalka iyo dadka Soomaaliyeed ay u baahan yihiin, kana waantoodaan ficilada liita ee dhanka doorashooyinka hoos u dhigi kara, ayaa laga soo xigtay. Madaxweyne Farmaajo ayaa rumaysan in dalkan ay muhiim u yihiin doorashooyinka. Beesha caalamka ayaa sidoo kale Rooble waxay cadaadis ku saareysaa in qorshaha doorashada laga bedelo haatan sida wax yihiin, islamarkaana loo diyaar garoobo doorashooyin lagu wada qanci karo oo dhinacyadu ay heshiis ku yihiin. Waana mid ugu muhiimsan ee dowladda federaalka ay haatan sida weyn u doonayso in dalka doorasho loogu hirgeliyo. Waxaa sidoo kale qodobadaasi ay keeni karaan in hanaankaas looga wada shaqeeyo.
Doorashooyinka dalka, qodobada kor u qaadista mudan islamarkaana dhinacyadu ay sida weyn u dalbanayaan ayay qayb ka tahay qorshaha doorashada. Dowladda federaalka ayaa sidoo kale waxay fahamsan tahay in meesha laga saaro caqabadaha, islamarkaana dhinacyadu ay gaaraan qorshe isku xidhan oo dalka iyo dowladnimadaba muhiim u ah. Xaaladaasi darteed ayaana dhinacyada looga baahan yahay in la wada soxo qorshaha doorashada. Beesha caalamka ayaa markan gasha waxay kala baxday gaashaanka, waxa ayna sheegeen in loo baahan yahay in xilligaani si muuqata doorashada loo qabto. Rooblana wuxuu ku fashilan yahay in hanaanka doorashooyinka uu hoosgeeyey xubnaha beesha caalamka, taa oo shacabka Soomaaliyeed si adag uga caroodeen. Guud ahaan daawadayaal, intaasi waxaan oga warka dhanka wararka. Tani intaan mar kale kulmayn, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.